Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo fara badan ku daabuleysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, waxaana arrintaasi ka dhashay hadalhayn badan oo ku saabsan sababaha xilligan halkaasi ciidamada loo geeyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in ciidamadaasi ay yihiin militari, islamarkaana dowladda ay si sharci ah gobolkaasi u geysay. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa u taagan difaaca dalka, sidoo kale ay dowladda ciidamo ay geeni doonto dhammaan gobolada dalka. Ha yeeshee uusan faahfaahintaas dheer ka bixin wasiirka.
Laakiin anigu waxaan ogahay in dastuurku uu mandate-ka siiyey dowladda dhexe inay ciidamada militariga ah iyada ay hoos yimaadaan oo difaaca qaranka ay mas-uul ka tahay.
Si kastaba ahaatee, maamulka Jubbaland oo gobolka Gedo ka mid yahay deegaanada uu maamulo ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo duushay, islamarkaasna ay ka difaaci doonaan, sida ay hadalka u dhigeen. Maxamed Mursal, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.